Dagaal toosa looguma tegin, waa la shirqoolay, waa la gaaday, waana la baabi'iyey. Hadday qariyaan iyo haddaysan qarininba, anaa hadda kuu sheegaya, 500 ilaa iyo 700 oo askari ayaa ku dhimatay meesha. Sarkaal waxaa ku jiray dibadda ka yimaaday oo macnihii kornayl ah oo u dhashay beesha Macallin Dhiblaawe, meeshuu ku geeriyooday. Gabar iyaduna sarkaalad ah, Cabdiraxmaan Saleebaan iyo Haaruun inay tahay ma kala sixi karo. Haaruun iyo Cabdiraxmaan Saleebaan labadaasi jufo inay tahay baan u malaynayaa. Iyaduna saraakiisha sarsare ah, meeshaasay ku dhimatay, way ku geeriyootay. Aniga hadda ma ku dhihin gabadhu waa Cabdiraxmaan Saleebaan, mana ku dhihin waa Haaruun, laakiin ama waa Haaruun waa ama waa Cabdiraxmaan Saleebaan. Gabadhaasi magaceedana waa soo heli doonaa. Maxamed Deeq wuxuu yidhi way jirtaa meesha la yidhaahdo Waniile. Okay. Maxamed Cusmaan wuxuu yidhi Waniile way jirtaa. De shacabka macnihii Soomaaliyeed ee shaashadan daawanaya qaar baa dhulkaasi ka soo jeeda oo shanta qaaradood jooga, dhulkaasi yaqaana, soo ma ahan? Haddaa ilaan dhulka been lagama sheegi karo. Haddaad dhulka been aa ka sheegtid, waxaa weeye been baa sheegaysaa baa lagu leeyahy. Marka ciidanka hadda meeshaasi dabaadigii meeshaas wixii badbaaday ayaa lagu ururinayaa. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu diyaariyey Ruunirgood bay ka ruqaansadeen. Ma arkayse macnihii isagu wuxuu doonayay Masagawaa iyo wixii ka koreeyay dhulka Caligaaf keliya inuu ku xoreeyo. Waxaaba uu diidanaa ciidankan tirada badan oo meeshaan isku urursanayay ayuu diidanaa. Hiiro wuxuu yidhi haa, way jirtaa Waniile. Maxamuud Hubaale wuxuu yidhi Waniile way jirtaa. Cadday Cabdi waxay tiri haa, Waniile way jirtaa. Marka qof walba oo Soomaali ah, waalid ah, oo in badanna aan u sheegaynay warheedhe ciidamada in la baabi'iyaa la rabaa, annaga aan u sheegaynay, cawada afkeena ka qaada. 700 oo qofood oo gabdho iyo wiilal isugu jira meesha ku baaba'ay. Dowladda iyo deegaanka, horta deegaanka aad bay u badnaayeen. Fiiri, haddii dowladdu ay laba guuto ka badnayd, deegaankana macnihii aan waxba soo harin, ciidanka meeshaasi joogay isku urursaday tiradiisa imisaa ku qiyaasaysaa? War idaacadda sooma daawadaan dad milatariga yaqaana? Guutooyinka adduunka Ruushka qaybaa loo dhisaa, Talyaaniga sibuu u dhistaa, Maraykanka sibuu u dhistaa, laakiin maantay guutooyinka annaga aan dhisanno, inkastoo ciidamadeennu yacni waddamo kala duwan ay noo tababaraan, dad milatariga yaqaana kolley idaacaddan way daawanayaan. War laba guuto oo ciidana ka soo qaad, tiradoodu imisaa lagu qiyaasaa? Aniga waxaan u malaynayaa guutada maanta jirtaa 1500 kama yara Soomaaliya. Guutada markay ugu yartahay maantay 1500 kama yara. Xilli waxaa jirta guuto 500 aan qaadan jirnay, way jirtaa, oo gaaskii afar guuto 2000 aan ka dhigi jirnay. Laakiin hadda saacaddan la joogo guutada Soomaaliya loo dhisaa waa 1500 qiyaastii, kama yara. Mid baa la gaarsiiyaa 2000, mid baa la gaarsiiyaa xataa 2000 iyo hodhodho, laakiin waxaan qiyaasayaa guutadu inay 1500 aanay ka yarayn. Okay, laba guuto iyo ka badan baa la yidhi, ka badan xataa iskaba dhaaf. Laba guuto waa imisa? 3000 oo askari soomaan. Waxaa lagu yidhi ciidamada dowladda meesha joogay waxaa ka badnaa kuwa deegaanka. Macallin Dhiblaa waxba ma soo harinaa lagu yidhi. Cududooda iyo wiilashooda iyo gabdhahooda meeshay keeneen, iyagoo ay ka go'an tahay inay dhulka xoreeyaan. Absuge jufada la leeyahay waxba ma soo reebin, daacadnimay u yimaadeen iyaguna, ciidan iyo hubba, wiilal iyo gabdho. Ee Cabdiraxmaan Saleebaan iyaguna xooggooda way keeneenaa lagu yidhi, Haaruunna way keeneen. Marka dadka deegaanka ayaa ka badnaabaa lagu yidhi ciidamada meesha joogay. Haddii marka laba guuto iyo ka badan ciidamada dowladda ay ahaayeen, yacni laba guuto iyo ka badan almost 3500, 4000 waay, soo maahan? Okay, wuxuu yidhi 2000 waa waaye guutadii. Okay, guuto 2000 ka dhig, qiyaastii way iskeentay. Ciidanka dowladda meeshaasi joogay 2000 kama yarayn, macnihi 4000 kama yarayn, inuu ka bato ma ahane. Balaas kuwa deegaanka oo kasii badan 6000 ayaa lagu qiyaasi karaa. Marka qiyaas 10,000 oo askari baa meeshaasi joogta. Waxaa loogu talagalay meeshaasi in Shabaabka la xaaqo, laakiin Shabaab in la xoreeyo lama ogola. Ciidankii waa la gaaday, waa la baabi'iyey. Technikay wateen, tobaneeyo tignika ayaa lagu gubay meeshaas, tobaneeyo technika ayaa ku basbeelay. Dhaawacyadu inta dhimatay bay ka badan yihiin laba jibaar haddii aysan saddex jibaar noqon. Waana loo diiday in diyaaradaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u gurmadaan dagaal aroortii bilowday 8da subaxnimo aan soo gaarin. Dhaawacyada waa loo diiday in la keeno. Waxaan u malaynayaa dhoolatus yar, macnihii tobaneeyo qof.
In hadda Xamar la keenay oo dhaawacyaa waa laga yaabaa, laakiin dhaawacii meeshaasi ka dhacay 8da subaxnimo, dagaal aan laysla soo gaarin, dadkii meesha ku dhaawacmay, askartii meesha ku basbeeshay, ilaa iyo hadda Xamar haddii loo soo qaadi waayey, diyaaradihiina ay dul heehaabayaan, aanay degaynin, u gurmanaynin, Xamar aan dhaawacyada la keenaynin, what do you imagine? Maxaad ku qiyaasi lahayd? Marka ciidankaasi sidaasaa loo shurqoolay. Annaga haddii macnihii horta Soomaalidu waxay dhahdaa, waayeel haddii war laga maqli lahaa, waraabe wuxuu cuno lama heleen. Marka annaga kolley dad baa qabyaalad inaan ka shaqayno noo arka, laakiin annagu qabyaalad kama shaqayno. Wiil kasto iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed macno daro inay ku dhimato ma ogolin, shirqool in lagu dilo ma ogolin, gaar ahaan ciidamada Soomaaliyeed si aan kala soc lahayn. Qabiil walba geeriyootay, dad xaqudiriray ahaayeen, deegaanadooda doonaya inay xoreeyaan, doonaya dowladnimada daacad u ah, laakiin waxaa u badan beesha Hawiye. Dadka meesha ku le'day beesha Hawiyey u badan yihiin. Hawiye kasakowna waxay u badan yihiin beesha Wacaysle ayay u badan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisay u badan yihiin, laakiin isaga ayaa shirqoolay. Anas Cali Sheekh beenaale ha, laakiin walaalow beenaale haddii aad leedahay, maxaa maanta oo dhan ciidankii aroortii la laayay xataa ma arkaysa wixii ka runa aad usoo sheegi weysa? Facebookga hadda aad ka hadlaysid, Facebook waa leedahay. Macnihi haddaan annaga been sheegayno, Nebi Maxamed wuxuu yidhi beenlow ummadayda ka mid ma ahan. Adigu haddaad macnihi runba sheegaysid, aa waxba og tahay oo xog ogaal aad tahay, beenlow baa tahay, beenaale hadda aad leedahay, maxaad shacabka Soomaaliyeed runta aad ugu sheegi weysay annaga haddaan been sheegayno? Midda labaad, haddii been annaga aan sheegayno, adiga macnihii Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi been ha sheegin hana dhegaysanin. Maxaa beentan u dhegaysanaysaa? Marka maad isaga tegtid oo ma arkaysa macnihii ka carartid si aadan dembi u qaadanin oo ummadda Nebi Maxamed aadan uga bixin calayhi salaatu wasalaam, bacdama nebiga uu yidhi beenlow ummadayda ka mid maahan. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa mar kale aan ku celin doonaa, waayeel haddii warkiisii la qaadan lahaa iyo tala waalid, waraabe wuxuu cuna lama heleen. Haddii sida aan ciidamada Soomaaliyeed aan ugu digno oo mar walba aan macnihii khatarta aan uga digno, ayaan dhoweyd bay ahayd ciidamada Hiil Weyne ku jira ee la qaadi raba waa la layn rabaa, waa la layn rabaa. Markhaati ma ka tihiin Soomaaliyey? Soomaaliyey, markhaati ma ka tihiin ciidamadaasi? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa in macnihii dhulka jufadiisa keliya uu ku xoreeyo, meel kale lama rabo, in lasoo laayaana la rabaa. Ciidamo kale oo waxaa jira iyaguna Puntland loo diyaarinayo oo Al-Shabaab ah, Xaradheere iyo Shabeellada Dhexe inta u dhaxaysa lagu diyaarinayo oo la doonayo in Puntland lagu weeraro, in aan idinla wadaagnay. Markhaati ma ka tihiin idaacaddan haddii aa ku taxnaydeen? Haa iyo maya, idinkaan idinka rabnaa. Oo maxaan u xiiqaynay markaasi? Oo maxaan u sheegaynay markaasi? Waxaan u sheegaynay yacni middaan hadda dhacday inaanay dhicin. Middaan hadda dhacday caawa dad badan baa la la'yahay, yaa igu beenin kara? Caawa waxaa la la'yahay wiilal fara badan, cawada waxaa la la'yahay gabdho fara badan. Shanta qaaradood ee adduunka Soomaalida ku firirsan maantay qof walba qof baa kaga jira. Xitaa haddii cunuga aad dhashay aanu ku jirin, xataa haddaanu ku jirin, ma arkaysa macnihii mid ilma adeer kula ah ama ilma abti ama gabar ina eedada, adiga macnihii qaraabada kore qof aan qof kaga jirin male. Ciidanka meesha joogayna Soomaali oo dhan bay u dhammaayeen. Waxaa ku jiray Dir, waxaa ku jiray Digil iyo Mirifle, waxaa ku jiray Daarood, waxaa ku jiray Danwadaag, waxaa ku jiray Hawiye, waxaa ku jiray ma arkayse May iyo maxaa. Laakiin ciidanka deegaanka qof aan ahayn macnihii Hawiye kuma jirin, gaar ahaan Abgaal, gaar ahaan Wacaysle, cid aan ahayn kuwa deegaanka kuma jirin. Deegaankana sida tookadan dagaalka ay usoo galeen, ay ugu diyaargaroobeen, ay meesha isugu soo urursadeen, weligood sidaas isuguma urursan. Waana la xasuuqay, waana la shirqoolay. Marka bal waayahay, aniga haddii macnihii macallinka lugay ceeb buu sheegayaa, jabkeenna inaan qarsanno way. Soomaalidu waxay taqaanaa marka dhibaata ay gaadho ama la go'o inay macnihii xoogaho jabkeena aan qarsanno ay dhahaan. Qofkii maqan horta macnihii gurigiisuu ka maqan yahay, waalidkiisuu ka maqan yahay, xaaskiisuu ka maqan yahay, ama lamaanihiisuu ka maqan yahay, ama ilmihiisuu ka maqan yahay. Balse laakiin bal hoos u waraysta warka aan sheegaya hadduu been yahay. Dagaalka wuxuu dhacay 5tii subaxnimo saakay, 8da sooma gaarin, waana lagu kala baxay.
Meeshaas iyadaa ciidanka ma dagaalamin ee waa la gaaday. Shirqoolka Xasan Sheekh Maxamuud baa dhigay, dhegtuu dhiigga u daray Abgaal maantay, isagaa baabi'iyey, Soomaalina baabi'isay, adduun iyo aakhire isagaa lagula xisaabtamaya. Annaguna meesha waan joognay siday wax u dhacayeen. Haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, 50 nin oo qaraxyo ah ayaa kowdii soo gashay. 50 nin waa xisaabinay, waayo sirdoonkeenna goobtay taagnaayeen. 50 individuals oo isyeerinaya, qaraxyo culus lagu xiray, askar ku dhow 10,000 hadday soo dhex galeen aan u diyaarsanayn dagaal markaasi, iyagoo hurhurda, maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Haddana waxay joogaan wixii badbaaday Waniile. Dhaawac meel laguma sheego. Waxaa laga yaabaa dhurwaaga inuu ku cuno qaarkood, qaarkood dhiig la'aan bay u dhinteen. Ha, qofkii dhintay baa roon dhaawacyada qaar, maxaa yeelay meeshaas haddaa ku dhaawacantid kaaga sii daran. Xasan diyaaradihiina wuu diray, diyaaradaha way dul hehaabayaan, waxna ma qabanayaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, diyaaradaha 8da subaxnimo ilaa iyo ma arkayse maantay hadda la joogo Ceeldheer hadda wareeganayaan, ka waran oo ma arkayse dhaawacyada aan u gurmanaynin, aan soo qaadaynin, ma arkayse macnihii aan biyo aan siinaynin ciidanka, rasaas aan siinaynin, macnihii ciidankaasi yani sidaasi loo gumaadayo isha ay ka daawanayaan. Taasaa dhacday. Rumayso ama ha rumaysanin, haddii hadda la iga beensadana kolley xaqiiqada way soo bixi doontaa. Sidii Kabkab macnihii ay u soo baxday, sidaasay u soo bixi doontaa. Warqadda ay soo dhigeen Damul Jadiid ama warbixinta ay ku leeyihiin in Shabaab ay xasuuqeen oon ciidanka wax badan aan gaarin waa been, waa buhtaanun cadiimun. Ilaahooday been u sheegeen, aakiradooday gateen. Ilaahayna kama cabsadaan, Soomaalina kama xishoodaan, rasuulkiisana ma xishmeeyaan. Waa nimankaasi qabriyada faaganaya. Gabdhaa dhammaaday, wiilal baa dhammaaday. Ha ogaada, saraakiil gabdhaa ku dhintay meeshaasi, saraakiil waxaa ku dhintay, wiilalaa ku baaba'ay, askar baa ku baaba'day dowladda ah, dad deegaanka askar aan ahayn oo ma arkaysa macnihii meeshaasi rabay inay xoreeyaan oo ciidamo macawisley ah ka badan ciidanka dowladda ayaa meeshaasi ku baaba'ay oo isugu yimaaday. Qodobkaas bay iga haysaa. Waxaan rabaa inaan u gudubno, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, Abdicasiis Lafta Gareen iyo Etoobiya. Sida aad aragteen maantay baraha bulshadana ay qabsatay, Abdicasiis Lafta Gareen oo ma arkaysa macnihii saraakiisha ugu sarraysa dowladda Etoobiya ay soo dirtay, maalmahana aan idinla wadaagaynay in Baydhabo sidii Adhisababa oo kale ay noqonayso oo saraakiil fara badan ay imaanayso. Maxay sameeyeen? Maxay ka wada hadleen Lafta Gareen isaga? Heshiiskii ugu dambeeyey oo lagu difaacayo dowladda Mayland iyo Lafta Gareen iyo Etoobiya ay wada galaan, qalinka maantuu dhacay. Qalinka maanta ayuu saxiixay Lafta Gareen. Ha, marka weji kaama rabuu isticmaalay Lafta Gareen. Waxaad aragteen baraha bulshada wixii ka dhacayay maantay. Lafta Gareen maantuu noqday cadow, Lafta Gareen maantuu Etoobiya dabada la galay. Waxa dhacaya aad u jeedid waxaa weeye maantuu qalinka ku jiiday, anaa ku dhahaay. Waxaana goobtaasi xaadir ku ahaa sarkaalka ugu sarreeya Abi sokodiisii, milatariga federaalka Etoobiya, 120-ka milyan ninka ugu sarreeya ayaa maantay Baydhabo joogay. Feermada isagaa ku dhiftay Lafta Gareenna. Waxaa weeye salaam baa loo saarayay, waxayna ka amar qaadanayaan si toos ah sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha guud uu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay uga amar qaadanayaan, si la mid ah ciidamada milatariga Etoobiya ee ku sugan stateka Maryland waxay toos uga amar qaadanayaan Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Amarkaasi xukuumadda federaalka Etoobiya mas-uulka ugu sarreeya Abi baa soo dhiibay. Warka ma ku dhacay? Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud xalay toolay inuu kaadida uu isku sii daynayay iyo seendhada uu lahaa: "Abiyow, aan kula heshiiyo Etoobiyay, macnihii waan qaldannay, waa fududaanay hadda iyo heshiis." Xalay aan inta kaaga sheegay. Marka Lafta Gareen maba qarininba macnihii aeroboorka Shaati Guduud International Airport, saraakiisha dhoolatuska macnihii bannaankaasuu iskeenay. Waxayna wada saxiixdeen haddii Adhisababa iyo soodimaha Etoobiya lasoo weeraro in stateka Mayland uu garab siinayo dowladda Etoobiya.
Haddii stateka Mayland xuduudaheeda lasoo weerarana, dowladda Etoobiya in ma arkayse dagaalka toos ay u gelayso. Sidaasaa heshiis lagu galay. Waxaa sidoo kale lagu soo hungoobay Axmed Madoobe damici.